Ramadaanulkariim saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo iska diiday inay ka qayb galaan kulan ay yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha beesha caalamka. Siyaasiga Boobe Yuusuf Ducaale oo sheegay in dadka reer Somaliland ay doonayaan in ay mar kale hormuud u noqdaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay oo si cad u sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay jebisay cunaqabatayntii dhinaca hubka ee la saaray waddanka Libiya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Jubbaland oo lagu weeraray duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Shiinaha oo ka shaki qabta in Maraykanku uu ka dambeeyey geerida safiirkeedii u fadhiyey xarunta Yuhuudda ee Talaabiifa. Khilaaf xooggan oo ka dhex curtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan sidoo kale qaybaha dambe idinkugu soo gudbin doonaa dhibaatooyinka ay hogaamiyaasha qaaradda Afrika ku qabaan sharciyada lagu xakamaynayo COVID-19. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee jebiya amar uu isagu ku soo rogay dadweynaha dalkaasi Koonfur Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodali ogolaaday. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aanse ku horeyna saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay, kaasi oo looga hadlayay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin geedi socodka dalka Soomaaliya iyo caqabadaha imika la wajahayo. Kulankani oo ka dhacay dhinaca internetka ayaa ahaa habka maqal iyo muuqaalka, waxaana ka qayb galay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Ambasador James Swan, ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan danaha Soomaaliya Nicholas Berlanga, safiirada wadamada Maraykanka, UK, Norway, Sweden, Germany, Kenya, Etoobiya iyo safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulanka qayb ka ahaa wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ururada daneeya arrimaha wadanka Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka kusoo fool kale wadanka Soomaaliya iyo sidii markaa si ay ugu dhici lahaayeen qaabka ugu habboon, iyadoo dhanka kalena lagu soo hadal qaaday ka hortaga safmarka COVID-19 oo kiisas la xiriira laga diiwaan geliyey deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo qaar ka mida dadkaasina ay geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale looga hadlayay kulanka arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka heer federaal ee fooda kusoo haya dalka Soomaaliya iyo sidii doorashadaasi ay ugu dhici lahayd wakhtiga loogu talagalay, iyadoo u dhacaysa si nabadgelya, islamarkaana ay u noqon lahaayeen doorashooyinkaasi kuwo xor iyo xalaala. Wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isweydaarsaday fikrado ku aadan sidii markaasi looga gudbi lahaa caqabadaha iminka ka jira gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana hanaan hufan ay ugu dhici lahaayeen doorashooyinka kusoo fool kale dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale la iskula soo hadal qaaday amniga deegaanada Jubbaland, goobaha ay ka joogaan xogaga ururka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa goobahaasi, islamarkaana dalalka beesha caalamka ay gacan uga siin lahaayeen ciidamada amniga ee Jubbaland in ay deegaanadaasi dib ugala wareegaan xogaga Shabaab. Kulankan ay soo Maqaabisay Qaramada Midoobay ayaa qorsho uu ahaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, laakiin taasi ma ayna dhicin kadib markii Villa Soomaaliya ay qaadacday kulankaasi inay ka qayb gasho, maadaama aysan aqoonsanayn hogaamiyaha Jubbaland oo lagu casuumay kulankani dalalka beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ka yeelanayeen arrimaha Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inuu ku wargeliyey mas-uuliyiinta dowladda inay kasoo qayb galaan shirkaasi muhiimka, islamarkaana la doonayo in looga arrinsado xaaladda wadanka Soomaaliya, geedi socodka doorashooyinka iyo arrimaha dhinaca amniga. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya waxay ku gacan sayrtay dalabkaasi, maadaama aysan aqoonsanayn shaqsiga la horkeenayo oo ah Axmed Madoobe, islamarkaana weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Laakiin mas-uuliyiinta dowladdu ay mid sharci darraa u arkaan doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa horay ugala qayb galay shirar nuucan oo kalea madaxda Puntland, Hirshabeelle, kuwaasoo ay la yeelanayeen beesha caalamka, balse ka baaqsaday kana cudurdaartay kulankani lala yeelanayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Siyaasiga reer Somaliland ee Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay halgankii ay soo galeen ururadii SYL iyo SNM, isagoona soo jeediyey talooyin muhiima oo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana sheegay in ay dadka Somaliland horseed u ahaayeen midnimadii burburtay ee sanadkii 1960kii ay isku raaceen Soomaaliyadii Ingiriiska xornimada ka qaadatay iyo Soomaalidii ka qaadatay Talyaaniga. Haatana la doonaya in Somaliland ay horseed u noqon doonto midnimada, balse loo baahan yahay in sixitaan lagu sameeyo xargaha midnimada ee laga tumayo magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay siyaasigaasi Boobe Yuusuf Ducaale. Boobe oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa taariikh dheer oo ku saabsan ururadii SYL iyo SNM ka sheekeeyey, islamarkaana talooyin u jeediyey Soomaalida, isaga oo ka waramayay sidii ay ku timid midnimadii Soomaaliya, sida ay ku burburtay, waxyaabaha qaldamay iyo waxyaabaha sixitaanka ama dib u eegista u baahan wakhtigani la joogo. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: "Innagoo arkayna xaaladda maantay ka taagan koonfurta Soomaaliya, in lagu dhawaaqo midnimo gobolada waqooyi iyo kuwa koonfurta waxay la muuqataa inaysan ahayn mid meesha qabata. Waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya in sanadkii 1960kii midnimada iyo israacidii dhacday ay ku timid si fudud oo ay keeneen shacbiga Somaliland, islamarkaana sida kaliya ee kusoo noqon karto ay tahay inay mar kale hogaanka u dhiftaan shacabka gobolada waqooyi." Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu ka hadlay midnimo xilligani dib u dhex marta Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, isagoona intaasi raaciyey: "Kolleyba aniga layguma xuuxin doono midnimadaasi, laakiin xargaha laga garaacayo Muqdisho ee ku saabsan midnimada gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ma ahan," ayuu yidhi, "sidii loo baahnaa." Waxaana uu yidhi: "Talooyinka ka imaanaya Muqdisho qaarkood waxay daba socdaan kuwii burburka keenay." Waxaana gabagabadii siyaasigaasi uu sheegay in shacabka Somaliland intooda badan ay doonayaan inay mar kale majaraha u qabtaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha koonfurta. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu muujiyey in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay saanad milatari iyo hubka culculus ku daabushay gudaha wadanka Liibiya, iyadoo doonaysa inay ku taageerto jenaraalka afgambidoonka ah ee Khaliifa Xaftar, tallaabadaasoo lagu sheegay mid jebinaysa cunaqabatayntii dhinaca hubka ee saarnayd wadanka Liibiya. Warbixintani ka soo baxday Qaramada Midoobay oo lagu daabacay wakaalada wararka ee Bloomberg ayaa intaasi raacinaysay in guddi xaqiiqa raadina imika la magacaabayo, islamarkaana loo xil saarayo waxyaabihii ka dhacay gudaha dalka Liibiya iyo sida dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay iskaga indhatirtay cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee saaran wadankaasi Liibiya. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa daaha looga rogay islamarkaana lagu xusay.
In ay arrintaasi qayb ka ahaayeen duulimaadyo ay sameeyeen shirkadaha ka kala diiwaan gashan Imaaraadka Carabta, Kasakhistaan, Jazaa'ir iyo wadanka Britain. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale ogaatay in Imaaraadku uu kordhiyey duulimaadyo qarsoodiya oo uu marka hore kaga soo degayo wadanka Eritrea, kadibna uu ugu duulayo garoomada uu maamulo dagaal oogaha Xaftar ee gudaha wadanka Libiya, kaasoo doonaya inuu meesha ka saaro dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee GNA ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Qaramada Midoobay, Lana Zakia, ayaa sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan, islamarkaana aysan dowladiisu qaadin tallaabooyinka lasoo bandhigay, lamana oga tallaabada xigta ee ay qaadayso Qaramada Midoobay oo xilligani si cad u sheegaysa in xukuumadda Dubai ay iska indhatirtay cunaqabatayntii Qaramada Midoobay, islamarkaana ay hub ku daabushay gudaha wadanka Libiya. Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayn dhinaca hubkaa saartay wadanka Libiya markii ay ka bilowdeen dagaalada sokeeye, laakiin wadankaas ayaa weli waxaa kasii soconaya iska horimaadyo u dhexeeya hogaamiyaha afgambidoonka ah ee Khaliifa Xaftar iyo sidoo kale dowladda la aqoonsan yahay ee magaalada Tripoli, iyadoo ay taageero kala siinayaan qaar ka mida dalalka caalamka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxay sheegayaan in kolonyo gaadiida oo watay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, oo ka yimid deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo in jidka loo galay, kadibna rasaas la huwiyey. Wasiirka ayaa ka yimid waan waan uu ka dhex waday beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanada Haadweyne iyo Fuuma, kuwaasoo ah beela ay colaadoodu in badan soo noqnoqotay. Xubno la socday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland waxay sheegeen in cidda wadada u gashay ee rasaasta la eegatay gaadiidka ay ahaayeen maleeshiyaad ka tirsan beelaha dagaalamaya midkooda, waxayna sidoo kale sheegeen inaan wax khasaare ahi uusan ka dhalanin weerarkaasi jadgalyada ah ee maleeshiyadu ay ku qaadeen wasiirka ka tirsan Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, oo ay gelbinayaan ciidamada Kenya ayaa ku baxay deegaanka lagu xabadeeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland. Deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose waxaa kusoo lalaabanayay colaado markaasi dhinaca qabiilaadka, iyadoo dhowr jeerna colaadaasi ay ku baxeen xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, laakiin aysan ku guulaysan in ay si toosa u joojiyaan. Dowladda Shiinaha ayaa diiday inay ka hadasho geerida safiirkeedii ula joogay maamulka Yahuudda, kaasi oo goor sii horraysay meydkiisa laga helay hoyga uu ka deganaa magaalada Talaabiib. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa ka gaabsaday inay wax ka yidhaahdaan geerida safiirkooda Yuhuudda Duwine, iyagoona dhanka kala sheegay inay baaritaan ku samaynayaan arrintaasi. Waxaana taasi laga dheehan karaa in xukuumadda Beijing ay ka shaki qabto in safiirkeedii magaalada Talaabiib uu sababsaday gacan bini'aadan, islamarkaana ay arrinta ku lug leedahay xukuumadda Washington. Booliiska Israa'iil ayaa baaritaan ay ku sameeyeen geerida Duwine waxay sheegeen inaysan qabin wax shakiya oo la xidhiira in uu dad sababsaday, iyagoona arrinta u dhigay mid ku timid xanuun dhinaca wadnaha. Waxaana warbixinta ay soo saareen markii ay meydkiisa ka soo qaadeen xaafad ku taala galbeedka magaalada Talaabiib oo laga helay meydka safiirka Shiinaha. Geerida safiirka Shiinaha ayaa kusoo beegantay iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo uu booqday Israa'iil, islamarkaana uu la kulmay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo u sheegay in Israa'iil laga doonayo inay joojiso cilaaqaadka dhinaca ganacsiga iyo kan diblomaasiyadda ee ay la leedahay Shiinaha. Waxaana taasi ay noqotay midda shakiga ku dhalisay xukuumadda Shiinaha oo iyadu haatan tuhmaysa in geerida safiirkeedii Talaabiib ay ku lug leedahay dowladda Maraykanka.
Laakiin Yuhuudda oo sheegtay inay baaritaan ku samaysay geeridiisa waxa ay xuseen inaysan haba yaraatee qabin wax shakiya oo la xiriira in gacani ay dishay ama siyaabo kale loo soo maray, laakiin waxay arrintaa iskugu soo biyashubeen in xanuun dhinaca wadnaha ahi uu ku soo booday, islamarkaana uu sidaasi ku geeriyooday. Geeridiisu waxay ku soo aaday xilli xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha ay gaartay heer aad u sarreeya, islamarkaana labada dalba ay ku tookheen in ay qaadayaan tallaabooyin mid waliba ay ka dhan tahay xukuumadda kale. Waa hagaag saaxiibayaal, haatana aynu mar kale dib ugu laabana Somaliland. Wararkayna uga soo duulaya magaalada Hargeysana waxay tibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha kakan ee xisbi mucaaridka UCID uu soo kala dhex galay khilaaf sababi gaaray in uu gacanka hadal dhex maro, kaasi oo dhashay intii lagu guda jiray munaasabadii lagu xusayey maalinta 18-ka Mey oo ah 29 sano guuradii kasoo wareegatay wakhtigii ay Somaliland goonida isku taagtay. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu hadalku ka taagtaagmay kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf ka curtay mowduuc gudoomiyaha UCID uu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha UCID uu madaxweyne Biixi ka dalbaday in bulshada uu la wadaago arrimo la xiriira doorashooyinka Somaliland iyo wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo, walow ay horay xisbiyadu iskugu raaceen dib u dhigisa. Madaxweynaha ayaana gudoomiyaha xisbi mucaaridka UCID ugu jawaab celiyey hadalla kakan. Intaasi kadibna gudoomiyaha xisbi mucaaridka UCID ayaa ka carooday oo isna madaxweynaha ku eedeeyey in aan loo baahnayn digtatoriyad, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha xisbi mucaaridka UCID ayaa caro kaga soo baxay xarunta madaxtooyada waqti madaxweynaha iyo labada xisbi ay u ballansanaayeen inay kulan ku qaataan madaxtooyada marka ay soo dhammaato munaasabada xuska 18-ka Mey. Ma ahan markii ugu horreysay ee sidaan oo kale khilaaf uu soo kala dhex galo madaxweynaha iyo gudoomiye, waxaana xusid mudan inuu ugu dambeeyey dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee dhex maray labada mas-uul, islamarkaana sababay in madaxweynuhu caagad ku tuuro guddoomiyaha, sidoo kalena uu aflagaadeeyo waalidiintiisa. Waa hagaag saaxiibayaal, sheeke ku saabsan Koonfur Afrika ayaa inoo soo socoto. Haatanse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdi saraakiil ciidana uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga saraakiisha ah oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa ka mid ahaa taliyaha dhowaan lasoo magacaabay ee qeybta guud ee booliiska Galmuduga Jenaraal Bishaar Abshir Geedi iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Muddada uu taliyahani ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kormeer ku samayn doonaa xeryaha ciidamada, isagoo dhiirigelin u samayn doono cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo carbinayo howlgallo la doonayo inay Al-Shabaab ugala wareegaan qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Waa tahay saaxiibayaal, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatana sheeko ku saabsan hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Iyadoo wadamada caalamka oo dhan ay markaasi la daaladhacayaan safmarka COVID-19, ayaa hogaamiyaasha qaaradda Afrikana qaarkood waxay soo rogeen sharciyo adag oo dadka lagu xakamaynayo. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana madaxweynaha Koonfur Afrika waxa uu sameeyey ficil ay ka caroodeen dadka dalkaasi. Madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa lagu dhaleeceeyey jebinta sharciga kala fogaanshaha bulshada, xilli uu dadka ka wacyigelinayay inay kala fogaadaan si loo xakameeyo safmarka coronaviruska. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa lagu arkayay Ramaphosa oo jebinaya sharciga kala fogaanshaha kadib markii ay laba dumari ka dalbadeen inuu sawir la galo wadada dhexdeeda, kadibna uu isdhex liqdaaray. Waxaana muuqaalka laga dhex maqlayaa madaxweyne Ramaphosa oo odhanaya: "Kaalaya, halkaygaa soo istaaga, islamarkaana ila gala sawirka." Waxa uu sidoo kale Gacanta u haatinayaa sawirqaadaha si uu markaasi qaab habboon uga qaado sawirka isaga iyo labadaasi gabdhood. Sawirkan oo dhex yaacay baraha bulshada ee dalka Koonfur Afrika ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey madaxweynaha, taasoo ay ku tilmaameen in isagu gacantiisa ku jabiyey sharcigii uu soo rogay. Wadanka Koonfur Afrika waxaa laga diiwaan geliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay kiisas gaaraya 1600 oo qof, isagoona wadankaasi kaalinta koowaad uga jira dalalka qaaradda Afrika ee safmarku uu saameeyey. Koonfur Afrika waxaa muddo dheer saarnaa xayiraad adag, balse haatan waxaa la bilaabay in dib loo qafiifiyo xayiraadahaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulan dambe, nabaday.